Waa la helay hadda. Qof walbo oo kelimadan, kalimatu nafyi waalihbaat, oo tawxiidka ah u adeega si sax ah, dhab ah, ikhlaas ah, istiqaame ah, zuhdi ah, taqwi ah ugu adeego, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Kuwa ixsaanka falay ajarkooda ma la yaceeno, macnaa ma laga dhigaayo waxba waxba aan ahayn. Maalintu haddii aad macnaa oo diinta Nabi Maxamed aad u adeegtid, idin waa ku adeegye. Goormaan waa he? Waa si sax ah inaad u socoto, si aan qaldaneen oo mashaayikhdaada aan kusoo arkin inaad ku socoto. Sheekhayna oo maanta ziyaartiisa aan u taagannahay, ziyaartii 12aad waa si aan sheegnay, Maraykankuu ku duwan yahay ziyaarta. Marka waxay ka dhigan tahay bil ishaaray ka dhigan tahay oo lariixi shiiqa inta ma aha, lariixi shiiqa waa America. Marka waxay ka dhigan tahay ishaaro, sida Shacweesa la xusaa, Shacwees Alqaadiriya la xusaa, biyooley ku duwan yahay, qof tagoy male. Wamaca daalika intaa laga niyeysooyaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani waa la xusooyaa, intaa laga niyeysooyaa. Sheekhan dadkaasuu la mid yahay. Macnaa Xajarul Aswadka, kutubka Minhaajka wuxuu dhigaa ninka xaajiga ee Xajarul Aswadka inuu salaamo, kadibna dhungoodo a waajib ku ah inuu dul tago Xajarul Aswadka, uu salaamo, kadibna faruurihiisa inuu ku dejiyo oo shumiyo, si maalinta qiyaamaha ah markhaati uu noqdo, dunuubtiisina Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu dhaqo. Marka haddii Xajarul Aswadkii oo waajib ahaa in adig aad salaantid oo aad dhungooto, isdixaam uu dhaco, Minhaajku wuxuu leeyahay xaajiga waa ishaara Xajarul Aswad oo xagga ah, macnaa sababtan ay tahay isdixaam ama ciriiri oo xaajiga ku imaaday, ama haddii meesha oo xaajiyaalka kalan jira uu dhaho naftiisa khatar ay gelayso, waa ishaara bilishaara. Hadda tayna ziyaartayna ishaaro waaye. Sheeqa dariixiisii aan tagi weynay, aan awoodi weynay, waa ishaarnay. Ilaahay hanaga aqbalo insha Allah. Intii soo xaadirtay dhammaantayna dunuubtayna Allah dhaafo, dhammaantayna waxaa waaye wanaag iyo sharaf Allah na siiyo, dariiqada kuwii oo nafaadkeeda nuurkeeda qaata Allah naga dhigo. Haddina abowgeyga Sheekh Shaacir, Sheekh macnaa Maxamed aanoo joogaa usaa kelmateen ku jeediyaa.
Waxaa waaye naa'ibul caam wuxuu ka naa'ib yahay Sheekh Weli ayaa naa'ibul caam ah, walaalkiisa waaye, asagoo ka naa'ib yahay. Dhagaha la furo, asaga ayuu ka naa'ib yahay naa'ibul caam Sheekh Weli walaalkiisa waaye oo ka naa'ib ah Sheekh Cusmaan. Aniga mogiis kuma qabno, dhagaha la furo insha Allahu tacaala. Haddana waxaa noo fadhiyo oo maarata kelmateyn oo maarata insha Allah na dhihi doono Sheekh Shaacir, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdullaahi Casir. Aniga naftirkeyga inoo jooga maba umaleehayninba darana waxaaba nagu ana heer maana xamista oo fadhiyaan inaan kor qaad qaadno insha Allahu tacaala. Waasa noogu dulqaadaan, waa la waayeeloobay insha Allahu. Haddana Sheekh Shaacir waa laba kelma noo dhahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
قادري وين السلام. إن شاء الله. Xoogaa yar alaha waa iska xanuunsanaa dhuunta. Walaalkii wax kasta saa sheegay.
Nacam.
Laakiin waxaan ku daraa saalixiinta.
Ha. Ha.
Daraa.
Nacam.
إن الله مع الصابرين.
Nabi Suleymaan oo Ilaahay mulk siiyey.
عليه
Markii arag quraasho sheegay quraashada. فتبسم ضاحكا من قولها وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه.
من قولها.
مش أن وجدك صالحا وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
الله مع الصابرين.
صالحين.
ما شاء الله، ما شاء الله. آمين يا رب، آمين.
Dadkaan siyaareen saalixiinta Aniga raadkooda anaga muujaaji insha Allah.
آمين. آمين يا رب.
Sala Allahu ala sayyidina
Qaadiriya, insha Allahu tacaala, sheekh faataxada kusoo tufa macduur waaye inuu Ilaahay caafiyo. Bacdi insha Allahu tacaala siyaartan sheeqada lugiis inuu noogu joogsado oo bacdi usoo taagan oo nala siyaarta faataxada kusoo tufa sheekh faataxa.
وسلم على سيدنا.
Insha Allahu tacaala waxaa la yidhi haddana dad badan ayaa jiro oo maaragtay oo siyaarta kasoo qayb galeen oo bacdi wixii cusba keenay, wixii saanta keenay, wixii soodka keenay, muriid badanaa jirta lifaat soo codsadeen faataxada hala maroyin ina sheekha amarkayga baaya. Qof oo jidka yaranna waa jirtaa gabartoo inuu maaragtay oo samad geeyo Ilaahay ka bixiyo faataxada u mara faataxa.
المدى رسول الله مدى وأستاذ الله ونمدى صيام جلامة غيرنا ويام إذا ما كلمة الذي علينا إليه ما رحمة مصطفى واسم يا
يا رسول الله، يا رسول الله، يا حبيبي
مدد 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 ولي مدد.
Sheekh Allah tacaala soo haya insha Allah in sheekh faataxa le mar sheekh Jilaan Sheekh Ahmed.